Waddanka aan joogi jiray Norway la yidhaahdo, toddoba qodob bay yidhahdaan baa ah hadafka waxbarasho oo ah astaanta nololeeda qofka Norwijiga wax loo barayo. Toddobadaa qodob buu ku salaysan yahay wax kasta oo buug ku qoran oo ardayga loo dhigaya, wuxuu doonaba ha ahaado, xisaab ha noqdo, qoraal kale ha noqdo, sheeko ha noqoto, wax allaaliyo waxa la dhisayaa hadafkaa toddobada ah waa inuu xaqiijiyaa. Waxaa ka mid a toddobada dhaqanka Christianityga in la ilaaliyo oo ummadda tan waxbarashadeeda. Waxaa laga yaba dadka inta badan inay cilmaanayeen, lakin Christianity as a culture baa loo haystaa. Waxaa ka mid ah inuu dhaqanka Christianityga uu ku soo baxo qofku. Waxaa ka mid ah inuu qofku dadala socod yeesho, group working, individualism ma rabaan, waa social democracy bay rumaysan yihiin. Marka inuu qofku uu group working yeesho, hadhow markuu shaqo galo, wax kasta galo, inuu bulshada la shaqayn karo, la noolaan karo, waxaasi samayn karo. Waa ka yacni cid waliba markaa waxbay leedahay. Sida daraaddeed qof kasta oo waddankaa yimaada waxaa lagu qasbayaa in sidaa loo dhilo oo loo soo saaro. Marka waxbarashaadka waddannada tani, qof hanti badan haysta oo keliya ayaa ka xoroobi kara inuu ka baxo circleka nidaamadaasi ay dejiyaan, waayo qofkaasaa loo ogolyayay matalan inuu waxbarashadiisa ilmihiisa guriga uu ku siin karo ama caynka kan, laakiin inuu shuruudihii qaar uu fuliyaa laga rabaa. Ama dadkan caamada ee tirada badan leh waa dadkan ay dowladdu rabto inay si wada ahaadaan, sibaa loo soo saaraya. Hadhowna dadka ugu badanee la rabo manpowerka waddanka ka shaqeeya inay ahaadaan. Waxaan taa uga jeedaa, schoolingkan aynu tegaynaa qaab buu wax u wadaa. Qaabkaa uu wax u wadaa sidaan anigu u wada fekerayay ma aha, iyo adiga iyo aabbaha Soomaaliyeed iyo kan. Waa inaad u habaysantihiin ama aada u qaabaysantay qaabkaad adiguna rabtay ilmahaaga at least inaad u gudbin karto, bal ugu yaraan inuu noqdo inankii uu nebigu sheegayay, yidhi marna saaxir buu u tegi jiray, marna wadaad buu u tegi jiray. Xadiidkii saaxirka ee sheegayey inankii boqorku yidhi saaxir baan u baahnee, odayga saaxirkaa marna oday saaxiruu soo dhegaysan jiray, marna nin wadaadoo raahibo sawmaca iskaga jira. Labadii shayba markii inankii la baray mawaasiin buu helay, waa at least xaq iyo baatilka ku kala garan karo. Dabeetana tii sax ahayd buu raacay markii dambe, Ilaahayna uu ku guuleeyey. Waxaan uga jeedaa at least inuu noqdo qofku xaggan waxbaa lagaga soo akhrinaya, qaab baa loo binaynaya. Innaguna inaynu u dhisnaan karno qofka wixii aynu ka rabnay inaynu gaadhsiin karno oo uu u kori karo. Taasina wuxuunbay ku dhici kartaa haddii aynu yeelanno organizations effective oo jira.